Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiicu alcaliim. Waxaan ku jirnaa xalaqooyinkii aan kaga hadlaynay alkasb alxalaal. Kasb alxalaal xalaqooyin badan aan ka soo sheegnay, maxaa yeelay waxaan u aragnaa haddaan Soomaalinahay khaasatan waxyaabaha meelahan ku liidano ayaa mar kasta aan focuska saarnaa ama aan ihtimaam gaar aan siinaa. Maxaa yeelay qofka muslimka mar kasta fadakir weeye in la xasuusiyo. Maxaa yeelay dad badan qof waxaa arkaysaa salaada ku fiican, soonka ku fiican, laakiin arrinta markay maal iyo lacag ay timaado oo ama Ilaahay subxana wa taala kaga baqaynin ama ganacsi ha ku jira. Saas daraaddeed xalaqooyin badan aan ka soo sameyn kasbi xalaalka. Xalaqada maanta aan ka sheekeynayna waxay tahay, waxay khusaysaa maalka almaal alcaam. Maalul caamka maxaa la yidhaahaa? Maxaa yeelay waa laga yaabaa dadka qaarkood sidoo kale sidii salaaday ugu fiican yihiin ee cibaadooyinka kale inta kale ugu fiican yihiin, ina laga yaabaa ayn haddana wax xadin ama wax loo dhiibto amaane ee khayaanin, waa laga yaabaa is ilaaliyaan. Laakiin waxaa jirta mas'ale aad moodid Soomaali haddaan nahay anaga nagu fogaatay. Maxay tahay? Waxay tahay maalka caamka ah, sida maalka dowladoo kale, in qof kasta ay u bannaan tahay inuu wuxuu raba ka qaato. Oo arkaysaa ninkii wasaaradda joogay, waxaa laga yaabaa wasaaraddii lacagtii mushaarkeeda loogu dalkala shaqaalaha inuu wax ka goosto, ama maal caam ah ummadda ka dhexeeyay inuu wax ka reebto, ama ninka mas'uul meel maal joogaba inuu maalkaas naqato waxyaabaha caadiga ah. Walidaalika masaladaas waxaad moodaa inay dadka ay aada iskaaga sahalsadeen. Marka waxaan ka hadlaynaa maalkaas dowladda la xadayo dhibkuu leeyahay. Walidaalika bacd culamaa waxay gaarsiin kabaa'ir waa yihiin, dunuubta waa weyn waa. Maxaa yeelay waxay leeyihin haddaa qof wax ka xadid, waxaa laga yaabaa qofkaasaa dembi ka gashay, laakiin maal ummad dhan lagu amaaneystay oo amaano ah inaad adiga aad isticmaashid ama caruurtaada aad siisid ama reerahaaga aad wax ka siisid ama aad u malaysid maadaama aad jagadan kortay maalka adiga inaad leedahay isku qaadatay oo aad qofka hartin u saxiixiisa jeega, qofka hartin aad ka celinaysid, qofka ku taageersan aad siinaysid, qofka kaasoo horjeedo oo calaa itibaac hawaagaaga inaad tahay, aad ogeynba maalkan inuu yahay maal Allahi subxaanahu watacaala oo lagu amaanaystay. Saas daraaddeed ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska qowla wuxuu ku leeyahay, waxay tiri: samictu rasuul lahi sal yaquul ina rijaalan yatakhawaduuna fi maali illahi. Ragaa wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam yatasarafuuna, saasuu ku fasiray Ibn Xajar. Wuxuu leeyahay rag ayaa waxaa jira maalka Ilaahay ayay iskaaga tasarufayaan, maadaama Ilaahay mansab u dhiibay ee ayaga maanta ay naqday inay waxooda saxiixooda ku baxaan oo saxiixooda iyaga mas'uuliyaddooda ay qaadaan, mas'uuliyadda qiyaamo dhan ay ilaabeen. Wuxuu leeyahay marka waa galayaan oo waa iska qaadanayaan bigayri xaqina ku qaadanayan. Markaas wuxuu nabiga calayhi salatu salaam falahum wuxuu yidhi annaaru yowma alqiyaama, kuwaas waxay leeyihin naaray leeyihiin. Marka bal fiiri, walidaalika dadka mas'uuliyiinta ah oo maalka Ilaahay ku amaanaystay, khaasatan wasaaradaha maaliyadda dadka jooga maamulka kor hayo, ama ra-iisul wasaare ha aado ama madaxweyne ha aado, oo asaga saxiixiisa wax ku baxayaan, waxaan leenahay war iska ilaali maalkaas aad bixinaysid, ama askarta ciidamada dadka maalka u hayo inay iska leexsadaan maal ee ayaga ay iskaga tasarufaan. Nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay yatakhaduuna fi maali illahi, wuxuu leeyahay bigayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Walidaalika waa ka digi nabiga alayhi salatu wasalaam. Sidoo kale nin kasta waxaa la doonayaa, waxaa lamid ah dadka shaqaalaha mushaarkooda dadka wax ka qaadanayo oo ayagana wax ka dhimayo. Wuxuu ku leeyahay mushaarka iisoo dedeji, intaasaa kaa qaadanaya, commissiona la iska bixiyey, ama commissionkaas waa xaaraan. Maxaa yeelay maalkaaga maaha. Walidaalika culimmada waxay leeyihiin maalkan oo sariqada ah, waxaa leeyahay gacanta ma laga goynaya, isku khilaafsan yihiin fuqahada. Waxay leeyihiin sariqa miya ninkan, saariq miya? Maxaa yeelay saariq Ilahay Qur-aankaa sheegay, Inuu asaariq wasaariqatu faqtuu aydihim, Ilahay Qur-aanka noogu sheegay in gacanta laga goynayo. Walidaalika ninka mas-uulka ah oo maalka jaaka iska qorayo oo ciduu rabo uu qorayo oo ciduu rabo uu diidayo, ama shaqaalihii u shaqaynayey oo xaq u lahaa mushaarka inuu kasoo daahiyo oo asaga hoole kale ku fulinayo oo shaqaalihii mushaarkooda aan siinaynin, waxa weeye waxay leeyihiin sariqa miya ama asaga ha qaatee? Waxay leeyihiin culamadu, waxay leeyihiin sariqa maaha, maxaa yeelay maalka caamka xataa ninka shaqaalaha waxbuu ku leeyahay, xaq uu ku leeyahay asaga. Walidaalika waxay leeyihiin gacanta lagama goynayo oo sariqa maaha. Saas waxaa ku madhabka Shaaficiga qabaan weli iyo Imaam Axmed iyo, laakiin madhabka Maalik wuxuu leeyahay waa goynaya. Qaarna tafsiira kala qaadaan, waxay leeyihiin maalka qaniimadoo kale maalka Ilaahay waaye, maalka Ilaahay haddii intaan la qaybinin oo dadka mushaarkooda aan la qaybinin, bajedaa la qora, hadda baarlamaanka waxba u ansixinaya, bajada qora, haddii la yiri wasaaradda hebel intaasay qaadanaysaa, shaqaalaheeda intaas, bajetkeedii markii loo qoondeeyey, hadduu wasiirkii ama ninkii maamulka hayay oo lacagta dhinac ka goosto marka oo yidhaaho aniga ayaa arrintan qaadanayo oo shaqaalihiina qaaraan ka dhima, hadduu yidhaaho gacanta laga goynayo. Imaam Maalik saas oo maxaa dhacay? Cayn maal oo qof leedahu qaata qofkaas, sida waa nin guri usoo dhacay oo guri tuugu qaata wey. Walidaalika Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahy waman yaqlul yati yowma alqiyama bima wuxuu qofku waman yaqlul, ninkii qal oo sameeyo maalinta yowma alqiyama qilligii la imaanaya. Walidaalika qilliga waxaa la leeyahay waa qof wax xaq uu lahayn uu qaata oo ku xadgudba ayaa la yidhaaha. Waxaa ka mid a maalkan mas-uuliyaddan lagu soo dhiibay adiga, ama dowladda Yurub ha laga keeno ama gaal ha kuu sadaqaystay qoladan, inaad adiga waxaa la rabaa ammaana u tahay. Haddaad laakiin adiga iskaaga tasaruftid oo aad tidhaahid annaga hadda mushkiladna haysaasan, waxaa leeyahay lacagaa timid, lacagta adma gaar lagu siiyey, xataa gaar laguma sii lahayn, waa diiday nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxaa leeyahay hebela dowladda si lacagta asaa isticmaal, waxaa leeyahay alada xaqal jeeb wey. Wallahi waxaan xasuustaa wasiir dowladihii hadda soo dhaafay wasiirada ka mid ahaa, ilaa hadda ma ilaabo wasiirka, wuxuu yidhi maalin baa wuxuu yidhi aan madaxan ahayn hadiya laysoo siiyo, yidhi magaca wasiir ahaana hadiya lagu soo siiyey, hadiyadaas xalaal ma ita? Xalaal ma ku ah hadiyadaas, hadiyadaas xalaal ma ku ah. Wasiirada qaarkood safari aadayaan, wadamada Carabta aadaan, hadiyo saacad dahab ama waxbaa lasoo siinaya. War magacaaga laguguma siina, magaca dowladda lagugu siiyey, maal dowladeedu waa kan. Waxaa la rabaa in dadka loo dhigo hadhow lacala haddii abaar wax dhacdo ama ummadda wax u baahdan in loo iibiyo saacadahaas qaaliga oo dahab ka samaysan. Laakiin inaad tidhaahid aniga xaqal halee soo laabo waxayga. War qiyaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam istacmala rajulayni, xadiiska saxiixinka ku jiray, laba ninoo wuxuu dirsaday, wuxuu yidhi baxa sakada soo aruuriya. Zakada markii u diray ayaa maalkay keeneen kala qaybeen, waxay yidheen maalkan wa hada maalu zakaa, kanna waxay yidheen maalka waxaa weeye oo hadiina lagu soo siiyey. Nabiga aad u carooday, aad buu u carooday arrintaa. Maxaa yeele dad shaqa loo dhiibtaa tihiin, dadka maamulka haya ama dowlad ah, ammaana nila dhiibtay. Ammaanadaas marka haddii ama aad dowlad mashruucii soo siisay ama wax kuu soo siiyey, Ilaahay kaga cabso. Maxaa yeele maalkan ila meeqo ku hayn karaa, ilaa meeqa mal meeqa daara ka dhisatay, godaa gashay, waa lagu weydiinaa maalka, waa kabaa'ir weydiin buu wey. Waxaa leeyahay ummad dhana maal lagugu soo dhiibay adaa leexsatay ama in adeerka ku qortay. Hadda waxaa weeye dadku way dhuuntaan, madaxda waxaa la yidhi wax iskuma qoraan, laakiin in adeertiisa iyo xaaskiisa wuxuu ku qorqoraa ku qor. Dadka dhan waa ka dhuuman kartaa, laakiin Ilahay ma ka dhuuman kartaa? Dadka dhan beena u sheegi kartaa, waxaa dhihi kartaa maal ma lihi aniga, laakiin Ilahay ma ka dhuuman kartaa? Waa berri maya, kama dhuuman karta. Ilah laa yakfa calayhi shay, Ilahay wax kama qarsoono. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu markay haddii maalku kala qaadeen ayuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xanaaq, fasacida cala almimbar, mimbarkoo kale wuxuu yidhi inii la astacmilu rajula minkum, nin midaa shaqo u dirsanaya, fayaatiinii fayaquulu hada min maali sadaqa, wuxuu leeyay maalkan waa sadaqa, wa hada min uhdii ilaya. Wuxuu yidhi afalaa yajlis fii beyti abiihi wa ummihi. War haddaad wasiir ahaan lahayn, haddaad madaxweyne ahaan lahayn, haddaad aad baarlamaan ahaan lahayn, adiga ma ummadda jago u ahay lahayn, maal maa lagu sii lahaa? Yaa hadiya kusoo sii lahaa? Wuxuu nabiga guriga hooyadiis ma iska fariistay, dadka aan aragnay inay hadiya si ay soo siiyaan. Macnaha waa khatar weeye inaan xoolihii ummadda lagugu soo dhiibay oo aad qaadato oo musuqmaasuq aad gelisaa. Walidaalika waa musuqmaasuq khatar uu leeyahay, khatarta ugu weyn uu leeyahay. Dad badana ka taajir musuqmaasuqnimada, laakiin maxay ka heli karaan? Laba gocad ay ka qaadanayaan bes, laba gocad ay ka qaadanayaan. Ikhtilaaska waxaa kamid a waxyaabaha waxaan yidhi marka haddii maalka weli budget oo wasaarad loogu talagal ninka wax kasii goosto, wasiirka wax ka goosto, oo ama askarigii ciidamadii wax loogu daro wax ka goosto, kaas gacantaa la gooya, khilaaf kama taagn. Maxaa yeelay qayb xadidan oo qaatay. Laakiin waxaa la sheegaa maalka intay tacaawunaadka ku yimid iyo wax la keenay, waxaa kamid ah kuwa hay-adka jooga, dowlad kaleed maaha, kuwa hay-adaha oo gargaarka haysto lacagta waa kala qaybsanayaan, gurigiisu geysanaya, walaalkiisu wax ku dhisanaya, gurigu ka dhisanaya. War hada maal caam weeye, maal Ilaahay subxana watacaala dad ay soo sadaqaysteen masaakiin loogu talagalay wey. War maalka Ilahay subxana wataala, walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina hada almaala qudratun xilwa, war maalka waa macaan yahu yidhi, dadka waa ku faanayaan, Wuxuu leeyahay waa dhalaal uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man asaabaha bixaqihi, wa ninka xaqiisa ku qaata, buurika lahu fi, ilahi ku barakaynayo. War shaqaa ummadda u haysaa. Waxaa leeyahay walaalika xataa khulafaa raashidiinta, Cumar ibn Khataab waxaa leeyahay baytulmaalka wax kama qaadan jirin. Baytulmaalka iyo Abubakar iyo mushaarka ma qaadan jirin. Haddana annaga ninkii madax noqdo jaag asaa xukuma, kii wasaaradda maaliyadda noqdo asaa maalka iska xukuma. Saas ma aha. Walidaalika maalka maal ilaahay wey. Tasalsulkaas marka hadda koraan ka soo bilaabay ilaa hoosna waa tahay. Waxaa ku jira dad, waxaa jira Yurub markaa joogno, wuxuu ku leeyahay korontada ma bixiyo, dowladdaa khayaana. Gaal ayaa ku baniya inaa khayaantid. Wuxuu ku leeyahay dowladdu waa khayaana, korontada ma bixiyo, canshuurta ma bixiyo. Dad badan hadda furdada markii Soomaaliya xataa markay wax ka soo degsanayan, wuxuu leeyahay canshuurta ma bixiyo. War canshuurtan ummada waxaa lagu qabtaa, hoolaa lagu qabtaa. Inaad tidhaahd marka inaad dhihi lahayd meeqa waa canshuurta, boqolaa kunaa laga rabaa. Niyow ninka shaqaalihii dekada jooga daa tira boqolaa kusay alaabteeda isoo bixi, laaluushaa bixisay, maalka ilaahayna xaaraana ku cuntay. Maxaa ugu ordaysa canshuurta? Walidaalika waa mushkilana haysata wey. Marka maalka in la iska dhaco oo kan dowladda ma ewel qasna dowladday ku dhici laheede, adiga tobankaaga qaado, boqolkaaga qaado, aniga soo shub. War khasnada dowladda ummad dhan maalkeeda wey. Walidaalika cid taaba karta, laakin canshuur diidi aan diidi karin inuu Ilaahay subxana watacaala beri oo wuxuu raashinku canshuur la'aan soo bixiyo ama uu laaluush ku soo bixiyo, cadaabkeeda uu leeyahay. Ilahay ma u barakaynayo risiqaas. Meeshaas dhibaato ka taaganta. Marka annaga waxaad moodaa marka amwaalka caamka inaan u arrin tuugnimo, taas anoo keenta marka in kursi la isku dilo oo nin kasta uu dhaho halee magacaabo ha lagu siiyo. War maalka caamka ah laguma tasarufi karo, dembigiis waa ka badan yahay dembiga kale. Waan sheegnay sariqa miyaa khilaaf gacanta ma laga goyna, waa la isku khilaafsan yahay, maxaa yeele xaqiisa ku jiro, xuduudana shubahaadka laga ilaaliya. Laakiin inaad aad iskaaga tasaruftid waa dembigeeda leedahay. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay war ninka mas'uuliyin loo dhiibow, maxaa yeele khasaaro weeye. Mas'uuliyadda maxay u noqotay khasaaro? Maxaa yeele qofku wuxuu isku malaya waxa asaga inuu leeyahay, waxa asaga inuu leeyahay isku malaya. Wuxuu leeyahay anaa tasarufayo, anaa siinayo. 100 guri dhiso kam war aaw aabbaha aaw awuha aaw, maalkaas ma lagu weydiinaya miya? Laa tataalu qadam alcabdi xataa yusal can arbac. Nabiga wuxuu leeyahay qofka siraadka ma gudbaya ilaa su'aalaha afarta la weydiiyo. Waxaa ka mid ah maalkan intee ka keentay? Maxaa dhahaysaa dowladda uu shaqey jiri maa leedaha aa ka soo dhacay? Maya, waa mushkilo wey. Marka xaqan anaga iska gelayno oo dhexdeena ah waxaa ka daran markii aad xaq ummad dhan leedaha aa qaadatid. Walidaalika masalada musuqmaasuq khatar waa ikhwaani. Maalkan la musuqmaasuqaayo haddii dadka dhan ay ku arkayna, Ilahay ku arkayo ogow. Ilaahayna waxaa weeye qaafilka maaha camaa yacmalu daalimuun. Daalimiinta waxay sameynaya Ilahay qaafilka ma aha. Adiga le nafta iyo shaydaan kuu sheegaysa cid kuma aragto, waxaan iska samayso qofka og ma laha, laakiin Ilaah ku og. Walidalika qofka waxaa la rabaa warac. Walidalika maalka looma dhiibi karo xataa wasaaradda maaliyadda iyo ninka loo dhiibayo waa nin nadiif inuu ahaado, xafiid inuu ahaado. Yuusuf wuxuu leeyahay khazaa'in ii dhiib ani, maxaa inii xafiidun caliim ah. Cilmiga oo dhaqaalaha waa inuu yaqaanaa, xafiidna inuu ahaada wey. Xafiid maxaa la, laakiin haddaad nin aad tidhaahid ninkan dhaqaalo ku takhasusay laakiin wax isdabamarinayo, looma dhiibayo. Maxaa dhacay? Xafiidkaa muhiim ah, ummad maalkeeda weeye. Maxaa yeelay shaydaanka waxa weye maalka mar kasta Ilaahay subxana watacaala maaragta dhaxalka dada iska dhaco, dada qaybin dhaxalka. Dhaxalka Ilahay waa qaybiyey, thuluth iyo thumun iyo rubaca Qur-aanka lagu sheegay. Maxaa dhacay? Maalka waa khatar. Marka qofka maal loo dhiibow is ilaali. Marka wasiirkii khayrka Allah siiya ayaan wadaa warkiisi, wuxuu leeyahay maya ere waxuu yiri bes waa baryaa ka dhaqanaya. Walidaalika culamada waxay isku khilaafsan yihiin maalka ninkii ka tooba keenaya, maalka dowladda ninka dhaco hadduu rabo inuu tooba keeno, maxaa la yidhi maalki muxuu u celinaya? Ninkii xaakimku u dhiibaya. Culamada Imaam Ghazali ayaa arrin cajiib soo guuriyey. Wuxuu leeyahay xaakimka hadduu og yahay yiri inuu asaga qaadanayo ama uu qaraabadiisa siinayo, maalkaas waa sadaqayna. Maxaa ummad dhana iskale. Dadka haddana soo waca maal lagu dhahayo qof aad deyn igu lahayd, ciribteeda iyo jaanteedaan waayey, maxaan ku sameeya? Waxaa leeyahay u sadaqay. Waxaa leeyahay laakiin hadduu yahay nin xaakim aan dhaalim ahayn oo ummadda ku celinayo, baytilmaalka lacagta ku celinayo, waxaa leeyahay qofka markuu tooba keeno wuxuu xada dhan waa celina. Wuxuu leeyahay xaakimow, intii dowladihii ayaan waxaas dhacay. Su'aalo badana la warsa. Wuxuu leeyahay dowladdii horaan u shaqayn jiray, lacag badan musuqmaasuq waa iska badnaa, waa nin kasta in adeerkiisa wax ka dhacaa, furdada beenbeena wax lagu soo baxsanaa, kan dad badanaa guri ka dhistay, dad hadda guryaha u dacwoonaya dhanba beena lagu dhistay qaarkood. Marka maanta uu tooba keenay, waxaa leeyahay dowladdaa fiirinaysa. Hadday dowladda aamin tahay, waxaa leeyahay waxaan ummaddaa ka qaaday meesha hartingeeyada iyagaa marka asagaa baytimaal ku celinaya. Hadduu dowladda iyo kii u dhiibaysa naftigiisa iyo munashiibida joogay haddaa og tahay markuu adig kaa qaado inuu adeerkiisa siinayo haddana oo dulmi ku bixinayo, waa sadaqaynaya. Marka waa gadaysaa maalkaa, sadaqaynaysaa dhulkii wixii dhacday. Maxaa yeelay qofka inuu intuu adduunyo tagay, nabiga calayhi salaatu wasalaam man kaana cindahu madlamatu min akhiihi wuxuu leeyahay hadda ha iska bari yeelo.
Nabiga calayhi salatu wasalaam, war geeriyaa ku imaanayse, waxaa dhici jirtay dhulkaa dhici jirtay qaar hadda dhul xoog kusii haasta weli dadka inay dhacaan rabaan, wuxuu lahaa jirin maadaama dukumenti ku dhumeen dada waxay leeyahay kan anaa iskale guriga ku qabsay ku qadimaysid. War Ilaahay aan ka baqno, mawduuc na qusay annaga waxa weeye Ilaahay aan ka baqno. War kan mas'uulka hayo Ilaahay ka baq, maalka caamka ah ku tasarufin. War kan shacbiga ahow, lacagta dowladda iyo korontada iyo biyaha iyo iska bixi iyo canshuurta iska bixi, ha ku tasarufin, ha dhihin dowladda la dhaca, ha dhihin, laysma dhici karo. Maxaa yeele maal caam wey ummad dhan ka dhexeeya waay. Nacam, qadka telefoonka waxaan malaya qofkaas waa ka go'ay. Idan maalkaas saasoo kale ayaa loo kala qaadaa. Waxaa ka mid ah sur ictidaaga, waxaa ka mid dadkeena Yurub joogaan naftooda waa sameeyaan. Dad wuxuu ku leeyahay waxbaan dheelsiiyey, korontada ma bixiyo, saacadda biyaha dibaa u celiyey, dowladdaa la dhacaa. Soomaalina waa ku arki jiray waagii, khaasatan waqtiyii dambeysay, wuxuu ku leeyahay biyihii ayaan saacadda ka gooyey. Waxaa xaqa kugu jiro, xaq caama kugu jiro, ummad dhan waxay leedahay oo dad laga sii lahaa ayaa adig ku galay. Intee geynaysaa marka? Intee geynaysaa qiyaamaha haddii ummadda dhan kuusoo safatay ku tiraa ninkaan ammaana u dhiibanay, ammaanada maaluu leeyahay, camal iskaaga tasarufi jiray, in adeerkiisa u siiyaa, ninka asaga taageersan u siiyaa, ninka kale waa ku dhibaa, hawsha asaa wax ku qadmayso, waa isu soo sharaxaa. Hadda annaga waxaan doorashooyinka soo dhacay dhan waxaan leeyahay hebelaa wax bixiyo, lacagtan dowlad waa isku sharxay. Lacag dowlad ma isku sharxi kartid, lacagtaada keensa daartid inaad sharaxdid. Nacam, qadka telefoonka. Halow, halow, halow.
Ha.
Ha.
Waa ku maqlaay shiiqa.
Ha, saa kula hadlaya telefoonka ila hal, TV iska daa.
Haye.
TV ka fog waa su-aashaada sheego.
Shiiqow, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Waxaan ku weydiinaa shirkadahan forex laleeyahay.
Nacam.
Lacag aan ku darsadee, macnaha macnahoodu muxuu yahay? Ii faahfaahi.
Akhiyo, intaa ku darsanay ahayd, hadda mar ku darsatay, maxaa ka weydiinaya su-aasha? Waxay ahayd qofka muslimka ah.
Waxaan ka weydiinaa macna waxaan ku weydiinaa macnaha say yihiin macnaha.
Ani ma aqaan hadda shirkadaha, ani lama shaqayn akhi, shirkadaha ma aqaan aniga, mid aan xiriir la leeyahayna ma jira. Laakiin aniga waxaan kuu sheegay, haddaa ii sheegay taa tiraa shirkadan wax ku darsa saasay u shaqaysaa, arrintaas diinta maxay ka qabtaa, dee tira waa ku dhihi karaa saas hadday u shaqaysa xalaal wey, saas hadday u shaqaysa xalaal ma lan ku dhihi karaa. Laakiin wax caam aan ka bixi kara mal, forex cid kastaa furata hadda. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, kheyr Allah ku siiyo, laba su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Tafadali, weyd akhti.
Waxaa aan rabay zakada lacag ahaan intee in la eg ee zaka ku gaartaa, lacag ahaanna meeqaa ka go-eyso? Tan kalena waxaa waaye waalidiintee aan biilaa oo laba meel qoys kala degan, taas zaka ahaan ma iiga go-eysaa?
Waalidiinta hooyada aabbaha ma ugu jeedaa?
Haa, yacni aabbe xaas kale uu leeyahay, hooyada iyo ciyaalkana meela degan yihiin, bil kasta waa biilaa.
Nacam.
Taasna zaka ma ii naqataa?
Nacam.
Teeda kale, haddii waalidkii aa xajka ani geeyo oo aabahay xaaska kale ani aan u wadin, aabahay yani xaq ma simin, aakhira ma loo qabsanaa? Jazakallah.
Nacam. Dhowr su-aal waa su-aasha ugu dambeysay aan ka fiiray, tan dambeysay tan ka horeysay. Marka horeysa aabbaha iyo hooyada zaka ma siin kartid, maalkaa siisan zaka ma naqan karo. Maxaa yeelay zakada waajibay kugu tahay inaa marsuufta hooyada baa marsuufka aa siin zaka ma naqan karo. Sideedaba zakadana furuucda iyo usuusha lama siin karo. Macnaha adigu waxaa dhashay, waxay sii dhaleen, waxay sii dhaleen zaka ma siin kartid. Wixii ku dhalay iyo wixii sii dhalana ma siin kartid. Awowga awowhiis waxaas iyo aabbaha ka bilaw, hooyada ka bilaw, wixii sii dhalay, macnaha kuwaas usuula la yidhaaha, kuwa adiga kaa farcatana furuuca la yidhaha, kuwaas zaka lama siiyo. Su-aasha xigta oo ahayd zakada halkay ka bilaabanaysa? Zakada shuruuday leedahay. Marka ugu horeyso shuruudeeda waxaa kamid a nisaab inay gaarto, meel ay ka bilaabato inay lahaata. Waa 20 dinaaran, xadiiskiis oo sheegay 20 dinaar markii la qiyaasadan hadda waxaa weeye waa 85 garaam oo dahab ah. 85 garaam oo dahab qiimihiisa ka bilaabanaysa. Marka qofka rabo inuu zaka lacagta uu hayo inay zaka ay gaartay, kuwa wuxuu weydiinaya oo dahablaha wuxuu leeyahay 85 garaam emis waay. Haddii 2000 waa la yidhaha, 2000 ay ka bilaabanay zakada. Haddii 1000 waa la yidhaha, 1000 ay ka bilaabay. Haddii 3000 3000 ay ka bilaabanay. Hadduu u gaarin intaas la sheegay oo lagu qiimeeyey 85 garaam, zaka lacagtiisa ma gaarin weli. Waxaa kusoo haray marka shardiga labaad waxaa haddana lacagtaas oo nisaabka gaartay oo 85 sana qiimaheeda gaartay, hadda markii lagu soo sheego hore zakada ma laga bixina. Maalinkii kusoo gashay sanad haddii kusoo wareego ayaa zakada la bixi, zakada waajib noqonaysa. Ama zakada meeqaa laga bixinaya? Lacagtaas oo zakada gaartay kunkii 25 laga bixinaya.
Su-aashii ugu dambeysay oo ahayd hooyo aabbaha xij inaa geysid waa fiican tahay, waa xuquuqda baarinimada waalidka kamid tahay. Wuxuu jecel yahay inaa samaysidna iyadan baarnimada kamid tahay. Hadduu jecel yahay xaaskiisa oo aan hooyada ahayn inaa ugeysid xajka ugey, maxaa yeelay ridal waalidka iyo wuxuu jecel yahaba baarnimaday kamid tahay. Hadduu asaga kaas kaa dalbaday arrintaa, nacam, asaga hadduu awoodin inuu hooyada wax geeyene asaga waajib kuma aha, laakiin adiga baarnimadeeda inaa haddaad awoodid inaa xaaskiisa oo eedada ah inaa awoodid, aabbaha baari usii noqonaysaa insha Allah. Macnaha arrimaha qiirada iyo meesha laga saara. Qadka telefoonka, halow halow halow.
Halo.
Ha.
Waa ku maqlaa sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Ha.
Sheekh, su-aashaan waxaan ku weydiinaya waxa weeye sheekhuna, beri anoo intan ka yaroo Hargeysa joogaan lacag ka helay $150 baan meel ka helay. Markaan iminka markaa Jarmal baan ku noolo, markaan iminkaas Yurub soo galay baa lacagta beriga in waan qaangaaray, 16 jir 17 jir baan ahaa, laakiin lacagti markaa waxaan cid ma garanayn, xawaalad qaran la yidhaahdo baabaaday baan ka hor helay. Markaa lacagtii waan isticmaalay, markaa da-yarna waan ahaa iminka, laakiin 150kii inaan bixiyaan doonayaa.
Bixi, ha.
$150 bay helay.
U sadaqay dadkaas lahaa, u sadaqay insha Allah. Waa bixin kartaa, nacam, waa bixin kartaa akhi, u sadaqay, macnaa min baab alwarac.
Amaanan garanaynin.
Waa ha dadkeena qaata wixii lahaayay un sadaq u noqonaysa, u niyeysa qolada lahayd insha Allah. Hadda Ilahay ku karaamay lacag haysata waa bixi insha Allah. Dhinac kale, alo alo alo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo sheikh, waxaan doonaya su-aal baan doon qabaa. Qof baa yidhi iisoo warso, shiikha su-aal doonaya inuu ku warsado.
Haye.
Hello.
Weydi weydi su-aasha.
Hello.
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Waayo sheikh, waa ku maqlaya, haye.
Haye.
Wacalaykum salam waraxmatullahi barakatu. Sheikh, doonaya inaan ogaado sekada haddii aan aad muddadii aan ay muddo dhaafto oo wax maxaa ku kordhaa?
Wax ma ku kordhaya, laakiin waa anaa bixisaa lacagtaas aad haysa, qallay kugu noqonaysa, waa bixinaysaa.
Marka waxba ku kordhi maayaan, intii ay ahayd ba sekadu intii ahayd baa laga bixinaya.
Ha.
Waayo, shukran sheikh, Jazaak Allahu khayr.
Baarak Allah. Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli baa rabay.
Ha, asaa kula hadlaya, TV-ga iska gaabi.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku su-aali lahaa sekada ma la siin karaa qof loo haysto diyo loo haysto, ma lagu caawin karaa?
Nacam, waa la siin karaa, ha, walghaarimiina caleyh.
Nin baa Nin kolley ciidamada wadankaa uu joogo ciidamada kamid ah nin xabad uga fakatay, marka dayn waxaa laga rabaa diyadii inuu bixiyo. Kolley kamabay ku dhacday, laakiin diyadii waa laga rabaa, waa lagu saacidi karaa.
Diyada asalkeeda waa in adeerada inay bixiyaan, laakiin nin oo deyn loo haasto waa ka bixin kartaa, iyo diyaba, diyada waa deyn laftigeeda, waa ka bixin kartaa, nacam.
Waa kolley waa la bixinayaan dadkii ay wadaagta lahaayeen. Waxa se kolley duqii dhalay wiilkii waaba xidhan yahay, duqii dhalay wuu cataabaya, wuxuu leeyahay.
May, waa lagu bixin karaa zaka, waa lagu bixin karaa.
Bas, khayr Allah ku siiyo, jazaa Allah kullu khayr.
Dhinaca kale, halow. Ayib, waxaa qofkaas telefoonka ha go. Halow halow, waa go'ay qofkaas. Waxyaabaha dhibaatada oo lacagaha lagu dhaco waxaa kamid ah nidaamka dowliga. Markaa fiirisid, wuxuu ku leeyahay mashruuc ayaa hebel la siiyey mashruucaas. Marka wuxuu leeyahay wasiirka, wuxuu ku leeyahay commission uu ku leeyahay mashruucuu qaadana, wuxuu ku leeyahay lacag dowladda kaama sii kare, mashruuc keensa bax oo aa wax ku qaadatid. Mashruucaas waxa waaye dadka dhan inay u sinaadaan ay ahayd, laakiin maxaa keenay inaa ninkaa aasiisid qasqasada? Markii wax la soo qorto, waxaa la rabaa qandaraaska markii lasoo qorto cidda uu fiican oo quality leh oo lacag in la siiyo, laakiin marka in adeerkiisa u qoro oo yira mashruuc adiga qaado, waa dhaalim asagana, sariqa, waa lacagtii uu qili u kalay, ikhtilaaskii wuxuu sameeyey dowladda. Qadka telefoonka, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli mo?
Ha.
Ha, su-aashay makuu sheegan karaa? Allah ku barkeeye.
Haye, qofkaas waxaad moodaa meel fog uu ka hadlaya, waa ka go'a qadka telefoonka. Dhinaca kale, halo. Ha.
Waa geli lahay habaan.
Waa ku maqlaa, TV-ga iska gaabi.
Qofkaas waxaa malaya TV-ga u dhegeysanaya asagana. Halow, dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go asagana. Ayib, waxaa kamid a marka waxyaabaha uu khatarta ah, marka qofkan aa u exatay oo aad tiri qandaraaska asaga aa siisay ama in adeernima ku siisay ama commissiona ku leedaha ku siisay, waxay kamid tahay aklu maal xaraam, maal xaraam bilbaatil ku cuntay. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Qadka telefoonka.
Shiiqaan rabaa ii gudbi shiiqa.
TV-ga iska daa, telefoonka asaa kula hadlaya, telefoonka kala soco.
Haa shiiqo, waxaan raba inaan ku weydiiyo qofka haddii oo sekada waxaa tiri 85 dahabka markuu gaaro, hadduu dahabkaas xiranayo seke ma ku jirtaa, ma ka dhiibi karaa?
Aniga dahabka ma la weydiin, qiimaha laga qiyaas qaadanaya 85 garaam ma dahab ma sheegin. Qiimaha 85 garaam dahab ayaa lacagta laga qiyaas qaadanaya niri.
Laakiin hadduu xiranayo ankay waa la dhiibi karaa maho?
Maya, dahabka aad xiranaysid hadduu yahay saka kuma waajibta anay fatwooda, laakiin culamo qabto way jirtaan, saka laga bixina.
Haa, sakaa laga bixinaa.
Nacam.
Marka haddaad xiranayso kuma waajibto?
Kuma waajibta haddii wax badan aan ahayn oo zaa'id ah.
Haye, waa mahadsantaha shiiqo, aada mahadsantaha.
Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhow, khayr Allah ku siiya. Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye, weydi.
Gabar muslima
Ha.
oo Soomaali ah,
Ha.
nin caddaan oo Maraykana maaragtay oo gaal ah ma guursan
Ha.
Diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Nacam, qadiyat Maraykan iyo waxaas annaga wax noogama jiro, maxaa yeelay gaal iska dheh wuxuu rabaa ahaado ama Maraykan ahaado ama Ingiriis ha ahaado.
Ha, waa nin gaal, nin gaal.
Gabar muslim nin ma geeyo, nin aan muslim ahayn ma geeyo. Ilahi subxana watacaala Qur-aanka markuu leeyahay walaa tunkixu lmushrikiina, macnaha gabdhihiina ku nikaaxinina gabdhaha dadka mushrikiinta ah. Marka mushrikiintana caam waa lafdigaas ay mufasiriinta dhahaan, oo markaas oo shirkiga xataa nasaarada soo gelayso, walidaalika alislaamu yaclu walaa yuclaa calayhi. Gabdhahooda anaga nasaarada waa guursan karnaa, laakiin gabdhaheena ma geeyaan. Aqwaal daciifi way jiraan la sheega, laakiin mar kasta qowlka asalka ah waxaa weeye inuu geynin insha Allah. Marka xukunkana mar kasta Soomaalida danahay annaga waa iskaaga degdegnaa, xukunka ha ku degdeginin, maxaa yeelay qof aad ogeyn hata inuu xataa muslim yahay, inuu soo islaamo aad ogeyn, inaad gaal iskaaga xukmisid dhibkeeda leedahay. Marka in la hubsado ayaa asal u ah. Nacam, qadka dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waxaan filaya TV gu dhegeysanaya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh usuuliyan su-aal weydiin lahaa, may maqlaa?
Waa ku maqlahaa, telefoonka iga lahaa, TV iska daa.
May TV ma ku jiro dheereeye. Allah ku barkay. Habeenkii tasbiixde waxay u badan tahay subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wasiinta.
Codkaa kor u dheeray.
Habeenkii waxaan ku tasbiixsadaa subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wasiinata carshihi waridaa nafsihi wamidaada kalimaatihi. Ma waxaan ku daraa subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi cadada khalqihi maan dhahaa seeftaha? Allah ku barkay.
May, subxaan Allah wabixamdihi ku ekay. Tii hore waa fiicantaa, tanna ku dar subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allah wabixamdihi insha Allah.
Haddaan dhaho subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim.
Waa fiicanta intaas, subxaan Allah cadiim intaas ku ekay insha Allah.
Ya.
Subxaan Allah wabixamdihi subxaan Allah alcadiim ku adkay, maxaa kalimataan waa xadiisa kusoo aroor arrintaas insha Allah.
Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wasiinta carshihi samaha.
Maya, ma arkin taas aniga meelay ku qoranta. Subxaan Allah wabixamdi cadda khalqihi warida nafsi wasin cajid, taas waa soo aroortay, laakiin midda kale aa sheegaysid aan sheegayaa mid kale aa ku dartay, laakiin subxaan Allah wabixamdi cadda khalqihi warida nafsi wasin cajid wamdaati kalimaati waa soo aroortay insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waa Cabdiqaadir oo joogo Beledweyne.
Waa gartay.
Waxaan ku weydiinaa niyahow, beryahan waxaa soo batay shirkadahan lacagaha lagu darsanaa, marka ma ku darsan karaa ma shirkada oo 1300 oo kale shirkad qabanayso, 300 waa service kuleeyihin aniga.
Maya, hadday saas tahay, hadday lacag commission kaa qaadanaya, ha ku darsan, ha ku darsan taas. Macnaha saas oo kale qofka inuu su-aasha u weydiiyaa wanaagsan. Hadday 1000 lagugu shaqeeya, 300 laga qaadanaya, ha ku darsan. Dhinaca kale, halow, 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 halow. Qofkaas waxaa male TV gu dhegeysanaya asagana. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan doonaysa sheekh su-aal inaan ku weydiiyo.
Telefoonka igala hada, TV ga iska daa. Haye, waa ka go qofkaas asagana. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Waxaan rabaa shiikhaan rabaa, soomaha Nuur Faysal?
Ha, toosa ugu jirta.
Shiikha telefonkan ima galay miya?
Waa ku maqlayaa, su-aashaada weydi.
Shiikha, hooyaday baa dhimatay waa hore kawdhe.
Allah u naxariisto iyo sabr Allah niga siiya. Haye.
Marka waxaan rabaa, wariyay ku timid, waxay tiri marka laba qol oo waqafa ii bixi.
Haye.
Marka see ku bixiyaa marka, shiikow?
Ma wax ma haysata adiga?
Aniga dadka waxaan ahay oo iska xoogaa Sweden baan joogaayo, waxaa laysiiyaa xoogaa yaroo biilkayga ah.
Waxaad awoodid oo sadaq u bixi, insha Allah.
Wixii awoodo sadaqaaha u bixiya, soo ma?
Ha, insha Allah.
Haye shiikow, aad baa umahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo. Waa ka go qofkaas isagana. Waxaan filayaa qofka dadka telefonka markay ka hadlayaan waxaa wanaagsan inay TV ka fogaadaan si ay telefonka looga maqlo, laakiin haddii TV-ga dhegeysanayaan, warka ay sugayaan, intaas qadka kuma juri kara, qofka waa go-aya. Dhinaca kale, halow, halow, halow. TV-ga qofka weli daawanaysaa. Halow. Waxaan filayaa qofka hadduu inuu wax dhegeysta. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofku markuu telefonka halow la yira hore inuu su-aashiis ka gala u wanaagsan, laakiin hadduu TV-ga sii daawado, qaladka intaas waa sii go-ayaa. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV ka fogaa, akhi.
Macallin sheekh rabaa inaan la hadlo.
Akhi, TV ka fogaa marka hore, telefoonka hadal. Waxaa moodaa dadka wixii loo sheegaya ma maqlayaan, marka waa Ilaahay hana asturo. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
See tahay? Waa sheekh ma?
Ha, halo.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
See tahay, sheekh?
Alxamdu lilah.
Sheekh, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan ahay gabadh reer leh.
Waa gartay.
Waxaan meherkaygii reer horeaan soo yeeshay, markii dambe meherkaygii baa la weydiiyey. Marka wiilkaan isguursanaynay baa weydiiyey meherkaygii, waxaan idhi 100 gram oo dahaba, waan isla qaadanay.
Waa gartay.
Markii dambe aabahay baa isagana i weydiiyo, saasaan ugu sheegay. Markii masaajidkii la tegay baan intii aan idhi aan maxaan ku dhahay la ii dhihin. Marka sidee diintu maxay ka qabtaa sidaa?
Jaak, maxaa sababta loo dhihi waayo? Maxay tahay adiga warkaaga loo khilaafay?
Ma garan waaye.
Qaaligiisa uma ku weydinin ninka wax meherinaya ma weligaaga?
May, waxay aabahay baa i weydiiyey, waan u sheegay.
Marka ma la weydin mahar dhan, ma la weydin miya, mase mahar wax ka yaraa la sheegay, mase mahar dhan lama sheegin?
Sheegin macnaha waan garan waayey. Adigu sidaasaan anigu idhi, labadooda waan u sheegay, iyagana haddana mooyaane.
Ninka oo ku guursada u sheegaysa arrintaas waa ogaa sooma, marka inuu 100 yahay asaga kan ku guursanayo oo aad guursanaysa. Markaa hadduu og yahay 100-kii, ninkaas waxaa leeyahay 100-ka iska bixi ballanta aad gashay, maadaama muwaafaqa ah hore u sii bixisaba, ballanay noqonaysaa. Haddii uu inkiro marka uu diido, Markaas meher mithli gabdhaha oo dhagaaga dhigaaga ah waqtigaaga joogta la guursanayo meherkooda meher kuu noqonayo meherka haddii saasoo kale la isku khilaafo. Dhinaca kale, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa ku weydiinaa.
Ha.
Bajaaj ku shaqaystaa, haddii marka jaad dadka jaadka wato iyo bamriga iyo wato iyo waxaas taan ku qaado lacagtay siiyaan, xalaal miyay taha mase xaaraanay taha?
Ayib, masalada qaadka iyo sigaarka iyo waa ka yartaa, waa ka yartaa qamrada. Qamra haddaa qaadid oo aad bajaajka aad qamro asaartid, dhalooyin qamro asaartid, xaaraan wey lacagtaas, mana banaan inaa qaadid. Ama nin cabsan ama nin asaga gacanta ku haysta haddaa qaadid dhib ma laha, asaga wato wixiis. Adi qof aa qaaday qamro ma qaadin, ama qof caloosha ugu jirto ama gacanta ku haysto dhib ma laha. Masalada qaadkana min baab alkaraaha soo gelaya asaga, maxaa yeelay ma aha sidii qamradoo kale xadkeeda ma gaarsano. Marka warac ahaan ninka rabo inuu u dhaafaa rabo yidhaa ma qaadayo, laakiin risiqa aad ku qaaday xaaraan ma naqanayo insha Allah. Waxaan malaya qofkaas waa ka go asagana. Dhinaca kale, halow, halow.
Haa.
Ha.
Shiikh miya?
Ha ha, waxaan filayaa telefoonka qofka isaga inuu war dhegeysto rabo, warkaa dhegeysta, telefoonka aa soo dirta su-aashaada hore ka weydiiso. Halow, halow. Ha, waa qofka TV-ga dhegeysanaysaa, weli TV-ga dhegeysanayaan dadka ma aqaan maanta TV-ga wax ku daray. Ayib, halo.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Waxaan ka shaqeeyaa shirkad oo lacagaha lagu diro, ma garata?
Waa garta.
Sida lacagaha Kenya u dirnaa, ma garata?
Waa garta.
Hadda ka hore lacagaan ku diray, qofkii aan lacagta u diray lacagtii way gaartay.
Waa garta.
Balse markaan systemka fiir lacagta aan fiiriyey systemka lacagta inay bixin baan ogaa, lacagta ay accountiga ay weli ku jirto.
Waana gaartay.
Maxaa qofkii lacagta waa Kenya u diray lacagta asaga u helay, intaan u diro u helay, ma garata?
Waa gartay.
Systemka markaan fiiriyey waxaan arkay lacagta qofki inay gaaro, anigu lacagta iga bixin.
Waa gartay.
Marka lacagta iyada dib aan igu soo labaad accounti ku jirta, ilaa imika accountiga ku jirtaa lacagta yaa iskale marka yay noqonaysa, yaa yeelan doona shirkadda ma iskale mise aniga iskale?
Hadda shirkaddaas kale maxay adiga waxaad diratay waa diratay, shirkaddan waa kula xisaabtantay wixii inaad dirtay, soo ma?
Si fiican.
Marka
laakiin shirkadda dib igama soo xirin lacagta, ligama qaadanin lacagta ilaa imika aniga accountiga ku jirtaa.
Fiiri, inaad u sheegtid oo qolada shirkadda idinkaan taqaano heshiiska aad gasheen, soo maogta? Waxaa leedahay qofkaas lacagtiisa waa qaatay, welina waa ku jirta halkan, waxa markaas aad ku heshiisiin u naqanaysiin, laakiin ha qarsan, macna xaaraanta ka fogo insha Allah.
Okay, insha Allah.
Nacam.
Shukran.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Haa sheekh.
Nacam.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa ku weydiinaa.
Ha.
Asayga waajib miyaa qofka inuu qaado?
Nacam, ilahay kuu fardi yeelay والمطلقات والذين يتوفون منكم إلهي سبحانه.
Qofka hadduu dhinto asayga miska cafi karaa qofka kale? Mu cafi karaa, ma dhihi karaa ma qaaday?
Ma cafi karo. Maxaa yeelay Asaay maya, asaayada xaqullahi iyo xaqu cabdiya ku jiro, xaqa ninkaaga iyo xaqa ilaahay ku jiro. Marka ilahay qur-aanka ku sheegay 4 ashhur wa cashar inaad sugaysid gabdhaha xaasaskooda oo ka dhintaan, nimankooda dhintaan, ha sugaan ilaahay amre. Marka waa cibaadaha ku jirto sidii soonka iyo salaadoo kale ah, qof cafi kara ma laha.
Inay qaato waay.
Nacam.
Ay, sheekh.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku salaamayaa sheekh.
بارك الله فيك.
Magacayga waa Ibrahim, waxaan joogaa magaalada Baris aan joogaa, Faransiiska.
تفضل أخي.
Sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Sheekho, xaas baan leeyahay.
Haye, ma fahmin dadka ciladaa jirtaan filaa telefoonka ninkaas si fiican uu hadlaya. Dhinaca kale, halow.
Calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, sheekh Usuli.
ها.
Yara sheekhi.
الحمد لله.
Kala soo hadlayaa Soomaaliya.
Waa
في منطقة هيران.
ما شاء الله.
كيف أستاذ؟
ما شاء الله، بارك الله فيكم، إلهني حفظه.
آمين أستاذي، آمين، ما شاء الله.
Lifekii oo su-aal weydiinta ma ka baxda mise
Ma waa ku jira, waa ku jira live hataa waa lagu maqlaya.
Ustaadii, su-aalaan rabay aniga aan qabay.
Haye.
Barnaamijkan oo ah
forex.
Forexiska.
Waa gartay.
Ha ustaadii, waxaan rabay barnaamijkaas tacaamulkiisa oo kaleento aan rabay in loo sharaxo. Misaal ahaan, markii la doonayo in lagu biiro oo meesha lacag aad dhigatid, sawir baa lagu dirayaa, leen baad buuxinaysaa, lacag oo qadar oo macluum ahaa aad bixinaysaa, waktigaa lagu qabanaya, waktigaas faa'iidaad helaysaa, ma garat?
Waa gartay akhi, aad baa barnaamijkaas ula socdaa. Barnaamijku ku shaqeeya asala qofka inuu sheego.
Ya ustaad.
Waa la socdaa, marka waa ku fahmay, laakiin mushkiladda taal waxay tahay juhuuddaas waa ina shirkadda ay ku jirtaa laftigeed. Maxaa yeelay qofka inuu noqdo maxay tahay howsha qabanaya inuu yahay qofkan lacagta keensanaya inuu shirkad la yahay oo faa'iida iyo khasaare ay kala goosanayaan, waa la gartay. Marka lacagtan oo wax baxayso maadaama shirkadda inay ku jirto, laakiin in laba qof ma isku noqon karo, lacagna waa kaa qaadanaa, xoogeygina waa ku shaqaynaa, oo arrimahaasaa la diiday keliya. Marka waxaa wanaagsan qofka inuu waxba lacag u saaran, xataa lacagtan ay sheegaysid form la buuxina, waxaad dhehaysid in lagu daro ribixi iyo waxaas in lagu daro oo la yidhaho lacagtaasaa ku gelaysaa, lacagtaas wixii faa'iida ku dhasho weye, qaybtan kan bixiya, qaybna wax ka bixiyo. Laakiin in laba qof oo laba oo lacagna uu qaato uu yidhaha fee. Mida kale forex akhi shirkadaha way fara bateen. Marka hadda forex xalaal waa la iska dhahay ma jiro, qaar xalaala jiro systemkay ku shaqeeyaan iyo qaar systemkooda ay xaaraan ay ku jirto oo ah nidaamka brokerka oo tabyiidka la sameynayo. Marka in la ogaado habka u shaqaynaysid. Marka dadka caamo weye, masaakiin weye, lacag yara baxsanayaan, waxay leeyihin faa'iidan soo kordhaysa. Hadda xataa meelo badanaa laga qayliyo oo aragteen. Marka arrintaas ixtiyaad in laga sameeyo, qofka wuxuu gelayo intuu gelin inuu warsado qofku u shaqaynayo, uu yidhaaho see wax u shaqaysaa, ii sharax xaqan u leedahay, shirkada kula naqanaa, adi xoog iyo system waxaad taqaanaa, nidaamkaa taqaanaa, ana xoolaan wataa, marka xoolahayga kugu shirkooba, adna xoogaaga aa wadataaye, wixii in la kala caddeeyo. Nacam, qadka dhinaca kale. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiiqaan rabaa hooyo, shiiqa.
Asaa kula hadlayo hoy telefoonka. Ha.
Ayo, khayr alla kusii jazakallah.
Fadal, weydi su-aashaada.
Shiiqaan rabaa inaan la hadlo.
Haya, TV-ga iska daa, telefoonka asaa kula hadlayo.
Hay, dadu la hadlooya hadda.
Maya, TV-ga iska daa, adi telefoonka igala hadal.
Hay.
Haye, wad su-aashaada.
Hay.
Su-aashaada wad.
Hay.
TV-ga wili daawanaysaa, su-aashaada wad.
Ha, waa sugooya, shiiqaan sugooya.
Ha sugin, ha sugin, ha sugin, asaa kula hadlayo, telefoonka dhegta ku haysid, sheekha kula hadloohay.
Ha, waa sugooya.
Nacam, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Nacam, dhinaca kale. Halow, halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekhaan doonayay.
Asaa kula hadlayo.
Ya.
Asaa kula hadlayo.
Aad ku maqli maaya.
Isagaa kula hadlayo.
A.
Haye, halow.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Sheekhi baan doonayay.
Ma hooy, asagaa kula hadlaya sheekha.
Sheekh Cusmaan.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamayaa.
Baaraka Allahu fiik.
Waxaan ku weydiinayaa.
Ha, weydi.
Halo.
Weydi, weydi.
Waxaan ku idhi sheekha, waxaan ku idhi marka la ducaysanayo, marka aad tidhaahdo Ilaahu 99 shan iyo shan baan kugu baryayaa, ma dembi ba?
Ha. Maya.
Ya, maya.
Maya, dembi ma aha.
Markaan Ilaahay asmaadiisa ku baryo.
Waa fiican tahay.
Fiican tahay.
Ha.
Markaan idhaahdo Ilaahay ow intii nebigu u shafeeco qaadan naga dhig.
Waa fiican tahay idan.
Oo Wacan tahay.
Waa wacan tahay idan.
Alxamdu lilah.
Maasha Allah, Ilah ku barkay. Leenka ugu dambeeya. Halo.
Halo.
Halo, halo. Ha, TV-ga iska gaabi oo telefoonka igala hadal.
Halo.
Ha, telefoonka hadal, waa ku maqlaa. Halo.
Halo.
Aan filaya maanta dadka TV-ga.
Halo.
Halo, waa ku maqlaa.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha ii gudbina.
Sheekh asaa kula hadlayo, telefoonka ka hadal, TV-ga iska daa.
Halo.
Halo. Nacam, waxaan filayaa Qofkaasna qadka telefoonka ayuu ku mashquulsan yahay. Waxaan filaya waqtiga gabagaba ah waxaan sheegnay haddii qaldiyi nafteedii shaydaanay ka ahaatay, haddaa saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.